Iyadoo maalintii labaad si weyn loogu dabaaldegayo Ciidul Adxa ayaa qeybo kamida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa maanta laga ciiday maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxada. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada maanta laga ciiday.
Mulkiilayaasha gaadiidka caasimada Nairobi ayaa maanta qorsheynaya in ay shaqo joojin ku dhaqaaqaan, taasi ay uga cabanayaan cashuurta lagu soo rogay shidaalka. Waaxda keedhaynta ayaa qorsheynaysa in ay dhaqan geliso 16% ah cashuur dheeraad ah oo la saarayo shidaalka, waxaana arrintan taabagal noqonaysaa 1da bisha Sebtembar, kadib markii muddo 2 sano ah dib loo dhigay. Ururka ay ku bahoobeen gaadiidleyda ayaa ku amray darawalada iyo shaqaalaha gawaarida dadweynaha in ay gawaaridooda ku gooyaan wadooyinka ayna isaga tagaan si ay cabashadooda u muujiyaan. In shidaalka la cashuuro 16% ayaa keentay cadaadis ay hay-adda lacagta adduunka ay kusoo rogtay Kenya 2 sano ka hor, balse dhaqaalaha wadanka ayaa hoos usii dhacaya, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa miisaaniyadda wadanka. Waxaa sidoo kale sare u kacaya qarashaadka shidaalka ee wadanka. Markii hore waxaa la saadaalinayay in dowladda 16%-ka cashuurta ah ay qasnada dowladda soo geli doonto. Marka uu dhaqan galo sharciga cashuurta, gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa la filayaa in ay halkii litir ee shidaal ah ku iibsadaan $1.50. Gudoomiyaha gaadiidleyda Kenya, Peter Murima, ayaa sheegay in isbedelkan oo saameyn doona guud ahaan qiimaha nool. Si kastaba ha ahaatee, booliska ayaa ka digay cid walba oo ka qayb qaadata dibadbaxa la qorsheynayo in tallaabo adag laga qaadi doono. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.